Hoygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aasaaska u ah nolosha aadanaha marka laga hadlayo qiimaynta guud ee nolosha. Markaynu Soomaalideenna u nimaanana, nolosheenna guud waxaa saldhig u ah reer guuraaga oo ay ka soo bilaabatay ilaa magaalo, waxayna hooy ahaan u isticmaali jireen ilaa haddana laga isticmaalaa marka aad tagto goobaha miyiga ah. Aqal Soomaali ka kooban qaybo kala duwan, dhammaantoodna ah agabyo kala duwan oo ay iyagu samaysteen, wuxuuna u qaybsamaa saddex qaybood oo aan kala maarmin qaab dhismeed ahaan.
Midaan aan la isticmaalin oo gahayrka ah waxaa la yidhaha balag. Inta balagaa la jaro baa balbalooyinka iyo mataqaanaa meelaha mudullada ah iyo carshaanta baa lagu dhistaa oo dusha laga saaraa, waa sarab. Ha biyuhu celinaya, dhaxantu celinaya, qoraxdu celinaya, wax kasoo celinaya. Aqal Soomaaligiina waa raradii dusha laga saarayey, darmooyinkii ducaa lagaga xirayey, kuwii la goglanayey, intaba waa laga sameeyaa. Marka waa geed intaasoo nooc isugu jira oo khayraad badan leh.
Marka la taaga dhigaha iyo udbaha oo wada jira, waxaa muhiim ah dadkii la saari lahaa oo laga sameeyo qaybo ka mid ah cawska ka baxa dhulka Soomaalida.
Reerkaa lagu dhistaa, aqaladaa lagu dhistaa. Soomaalida miyiga markii la joogo aqaladaa lagu dhistaa, waana lagu seexdaa. Ku seexashay leedahay. Meesha inagu dadku xasiiga inagu ka isticmaalo iyo joodariga ayaa la gogladaa, lagu seexdaa.
Halka qaybo kalena laga sameeyo geedka loo yaqaano mayrada oo qaybo ka mid ah dhulkeenna si dabiici ah uga baxa, gaar ahaan deegaan nugaaleedka leh togaga iyo dooxooyinka fidsan, waxayna ka mid tahay khayraadka dabiiciga ah ee Rabbi ku manaystay dhulkeenna hodanka ah.
Geedkan horta waxaa la yidhaha mayro. Waxay isku bah yihiin dhirta timirka ah, timirta isku bah yihiin, laakiin isagu wuxuu u baxaa si mataqaanaa dabiici ah oo rabbaaniya isaga baxaa. Ma aha dhirta macnaha sida timirta kale la beero inta badan. Sidoo kale wuxuu ka baxaa inta badan dhulka biyaha leh, oo weliba u badan dhulka mataqaanaa dibirka ah ee dhanaqda ah buu ka baxaa inta badan. Geedkani wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay. Meelaha uu caanka ku yahana waxaa ka mid ah Nugaal.
Mana ahan wax si hawl yar lagu sameeyo ee waxay martaa dhowr qaybood oo mid waliba hawsheeda wadato, mararka qaarna lagala kulmo haliso kala duwan, sida ay sharaxayso hooyadan Soomaaliyeed oo aan kula kulmay deegaanka Yabaayil, xilligaasina faraha ku haysay samaynta darin laga samaynayo geedkan mayrada.
Bahashan kobtaa laga soo guraa, kobta ma laga soo guray yareehee waa la dildilaaciyaa. Yareehee haddii la dildilaaciyo goortay qallasho ayaa la falkiyaa. Saa aragtaan baa loo falkiyaa. Waa la feeraa, waa la feeraa, waa la feeray, soo maaha? Waa la falkiyaa, waa la falkiyaa, soo maaha? Ulaa la soo goostaa, usha xoolaha lala dhaco, soo ma taqaanid? Taa unbaa lasoo goostaa, waa lagu tolaa, derin baa laga dhigaa ballaaran weyn baa laga dhigaayo, dee aqalka dhaca lagu siiya, dhinaca laga saaraa, waa kaa.
Marka la gurayo
Way hawl badan tahay, way qodax badan tahay. Qaabka lagula soo jagaynaya, saan baa loo soo jagaynaya, saan baa loo soo jagaynaya, waa la dhigaya, waa la soo jagaynaya, waa la dhigaya, waa la soo jagaynaya, waa la soo qaadaya oo duub saa u duuban baa la soo qaadaya, waa la jeexjeexaya. Waa dhibaato weyn bay leedahay, qodax weyn bay leedahay oo halis ah, halis weyn baa ku gelaysaa. Bahalaha hadday doonaan ku jiro, gugubayaalaha ku jiro, beesooyinaa ku jiro, wax walba ay fadhiyaan.
Waxaa unka oo sameeya hararada mayrada iyo gogasha laga sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyagu u samaynaya hab farshaxani ku dheehan yahay, barashadeeduna waa mid aan fududayn.
Anigu waan soo gaaray dee, berigii hore baan jiri jiray, ciyaalada waagii hore baa laga aqoon jiray, wadamada laga aqoon jiray baan samaysan jiray. Hooyada iyo weheladay baan ka barta dadka, macnaha qaababkii hore sidii loo samayn jiray dee u isticmaalaa, dee anagu barta.
Waxayna qaadataa samaynteedu waqtiyo kala duwan ay ku xidhan tahay hadba qofka samaynaya iyo sida ay fursaddiisu tahay.
Ma yara, ma xisaab yara, ma xisaab. 3 bilood bay darinta kugu qaadanaysa, ugu yaraan 3 bay kugu qaadanaysa. Haa, dulsaar wax kasta ha ahaatee, marka way hawl badan tahay.
Marka laga yimaado in geedka mayrada laga sameeyo dadka iyo gogasha aqal Soomaaliga, haddana waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo ay ka mid tahay cunista midhaha uu soo saaro geedkani, ilaalin deegaan iyo xoolaha oo u baxsada xilli abaareedka ay biyaha iyo baadkuba yaraadaan. Qaab ahaanna waxa uu soo shabahaa geedka mayradu timirta.
Geedkani wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah. Kuwa uu leeyahay Bini aadanka guud ahaan iyo kuwa uu nolosha u leeyahay iyo mid uu leeyahay deegaanka. Dhinaca deegaanka, inta badan meesha uu ku yaallo bohoshu kama dilaacdo oo isagaa biyaha celiya, waa biyo xireen. Dhinaca kale, meesha uu ku yaallo ma noqoto meel xaalufa, sababtoo ah wuxuu biyuhu ceshadaa, biyuhu hakiya. Meeshaas waa jeex, inta badan waa doox, dhir badan oo kala duwan baa kasoo baxa. Markaa saad u fiirisid, xataa markaa gudihiisa eegtid, waxaa arkaysaa dhir fara badan oo cawskii iyo noocyada kala duwan oo doog iyo jilaal laga helay gudihiisa. Marka xooluhu xilliga jiilaalka ah way ku baxsadaan, isagay cunaan kow, geedaha iyo dhirta ku hoos baxday oo isagoo harisada ah na waa cunaan. Wuxuu leeyahay miro la yidhahda cawaag buu leeyahay. Cawaagtaas dadka iyo dunyada iyo dugaagga intaba way cunaan, way ku nool yihiin. Waxyaabaha laga sameeya marka waxaa ka mid ah dhismaha, marka gogosha aqalada dermooyinka la saaro waa laga sameeyaa, kuwa docaha lagaga xiro waa laga sameeyaa, xataa rarada waa laga sameeyaa. Inta caws ahaan sida cawska laga dhigo la feero ayaa hararka laga sameeya. Inta badan hararka Nugaal laga sameeyo waxaa laga sameeyaa mayro. Inta badan waxaa laga sameeyaa gogashii la goglanaya. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa balbalooyinka inta la jaro laamihiisaas waxaa la dhahaa balag marka.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale, ayna ka mid ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo habeennimadii caawa soo gaaray degmada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxaa Baran ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, nabadoono, bahdan waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Wafdigan ayaa ujeedka ay Baran u yimaadeen ay ahayd in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay si rasmiya ula wareegto Jaamacadda Maakhir, maadaama dhowaan heshiiskii ay Muqdisho ku kala saxiixdeen Jaamacadda Maakhir iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu dhigayay in Jaamacadda Maakhir loo bedelo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Wafdigan oo si maqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey degmada Badhan ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweynayey. Ugu dambayntiina wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Jimcaale ayaa waxa ay ku booqdeen hoyga uu ka degan yahay degmada Badhan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Salaan iyo isbariidin kadib, waxaa xaflad kooban oo xarunta sandalada lagu qabtay waxaa ugu horrayn ka hadlay Cabdicasiis Axmed Saalax oo ku hadlayey afka bahda waxbarashada, agaasimaha faraca Puntland ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Caydaruus Axmed Faarax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Xasan Rooble.
Waan soo dhaweynaynaa wafdida ka timi Muqdisho oo guddoomiyaha jaamacadda iyo xildhibaanada. Haddaan ku hadlaya magaca bahda waxbarashada, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweyn.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye iyo wafdiga aad hogaaminaysid ee sharafta mudan, safarka aad noogu timaadeen oo aanu muddo dheer eegaynay, aad iyo aad ayaan idinka bogaadinaynaa. Tacabka iyo safarka dheer aad soo gasheen, soo jeedka badan aad gasheen, daalka badan aad usoo marteen, waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Caawa waxaa moodaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la eegayey, aad waxa weeye loogu taamayey, in maanta ay inala joogto magaalada Badhan guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo iyo wafdiga la socda ee sharafta badan. Waxaa ii muuqanaya astaan dowladnimo ee Soomaaliyeed, maadaama maanta Muqdisho intay wafdigii ka yimaadeen magaalada Badhan laga furi doono faracii Puntland. Runtii waxay tahay wax aad iyo aad u qaali ah.
Waad ogtihiin jaamacaddani qiimaha inagu fadhido, dalka waxa ay ku fadhido, iyo caawa inaynu guddoomiyahay jaamacadda aynu halkan ku marti qaadnay, isagoo inoo furi doono oo aynu wakiil uga nahay, uga fadhino in uu jaamacaddeenii halkan uu ka socodsiiyo. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Wixii ugu aynu doonayn inaynu idhaahno dib baynu iska odhan doonaa. Waa soo dhoweyn keliya hadda, haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowaada, xataa reer Badhanow soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale iyo Senator Siciido oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna u mahad celiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku soo dhoweeyey degmada Badhan, waxaana ay ka xog warrameen ujeedka safarka ay ku yimaadeen degmada Badhan.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, anigoo ku hadlayaa wafdiga ballaaran ee sagaalka xubnood ka kooban Jaamacadda Ummadda ka socda, soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarintii lahayday nalagu soo dhoweeyey magaalada Baran, waxaana leenahay wajazaakum allaahu khayran, Ilaahay hayda ka abaalmariyo. Intaa kabacdi, waxaa farxad weyn ii ah caawa aniga wafdigaygaba inaan joogno guriga saldanooyinka Soomaaliyeed qaarka ugu qadiimsan mid ka mida inaan cawada joogno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. 2012-kii ayaan nin la yidhaahdo Sheekh Shariif oo madaxweynaha intaan u tagay, anagu dalkan jaamacad weyn oo macnaalaha ka burburtay inaan soo celiyaan rabaahe, waxaan rabaa arrintaas inay u garab gashay. Waa Ilaahay maadii marka maantayto inay Baran joogto, Xamarka soo tagtay, gobolada dhexa timiday, maantana ay Baran joogto, waa Ilaahay mahadiis.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan oo maaragtay naloo soo dhaweeyey. Guddoomiyahana waxaan leenahay, Baran lagaama laha guddoomiye, wixii hadda ka dambeeya Soomaali u dhexaysaa, cidna yaan lagu xaglinine. Jaamacadda Ummadda waa inay ardada Jaamacadda Muqdisho ka dhigto ay u soo xagaa baxaan, halkan ka dhigtaan oo ay dalka ay isaas isugu marto.
Gebagabadiina waxaa xafladda soo xiray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa safarkan dheer oo ay noogu yimaadeen guddoomiyaha iyo waftiga la socota. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baana u soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, meel dheer baa ka timi, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waan kugu soo dhoweynaynaa. Aad baanan ugu baahnayn safarkaaga iyo kulankaaga jaamacadda inaad nagu soo gaadhid. Muddo badana waa laga shaqaynayay, dadkii ka soo shaqeeyey oo senatarada iyo xildhibaanadu ay ka mid ahaayeen iyo wasiiraduba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa. Muddo ballaaran baa hawshaasi socotay. Cid allaale ciddii ka qayb gashay safarka imaantikiisa iyo booqashadiisa iyo waxqabadka horumarka jaamacaddana waa u mahadnaqaya, waana soo dhoweynayaa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhageeri, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.